Leeyo dee anaaba dhisi kara, wuu ii dhiibi karaa. Ragna waan leeyahayoo iyo hablaba oo wuxuu yidhi ninkii ogaadeen annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku ilaan, kolba aana kii kaca sidii uud ha loo jaro. Allahayo abuuritaankayga horeme mid la ilaabo dhisee waan dhagax dhigayaa. Eega haddaba, waa kaa geedkiisi ku qabo, waa geedkii Daawud, xabaashiisina eeg ku qabo, wataa xabaashii Daawudna wataa halkaa iminkaan ka imi geedkaa weeye. Halkaasaan iskuulka dhigayaa ciida iyo Dayaxa. Waxaan leeyahay Dayaxa iyo Daa'uud waa maayirkii caasimad, waa maayirkii waxa weeyaan Dayaxa. Maayir, ii dhagax dhig.
Maxadka.
Maxadka.
Waanu kaa guddoonnay.
Haddaba waxaan doonayaa inuu miisaanka xasanaadka innaga Ilaahay inuugu daro, awowgeen Daa'uud iyo Dayaxana Ilaahay uu jannati Firdowse geeyo iyo intii dhimatayba ee reer Somaliland iyo Isaaq iyo Soomaaliba. Haddaba nin baa wuxuu yidhi, baabow, dhagaxan aad dhigaysaa muxuu haayo? Waxaan ku uri nin ragna le baanay, nin rabbina baanay, ragna waan leeyahay dee, rag iyo rabbiba waan leeyo, rabbi waan leeyo, dee anaaba dhisi kara, wuu ii dhiibi karaa. Ragna waan leeyahayoo iyo hablaba oo wuxuu yidhi ninkii ogaadeen annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku ilaan, kolba aana kii kaca sidii uud ha loo jaro. Allahayo abuuritaankayga horeme mid la ilaabo. Afar Ciidagale iskuulkaa aan ugu diraa oo yacnihii aan uga baqaa ma jiree, waan anoo u nacasaysan baa toddoba neef ku qalay xabaashii Daawuude. Inta iga niragaysanna maxaad u hay? Waan dhigayaa dhagaxa. Dhamacda Daawuudna way dhisaysaa. Haddii Alla badankeeda leeyahay maxadkaa Qur-aanka Ilaahay lagu dhiganayo yaa iyagaa dhisaya, waan dhagax dhigayaa. Eega haddaba, waa kaa geedkiisi ku qabo, waa geedkii Daawud, xabaashiisna eeg ku qabo, wataa xabaashii Daawudna wataa halkaa iminkaan ka imi geedkaa weeye. Halkaasaan iskuulka dhigayaa ciida iyo Dayaxa. Waxaan leeyahay Dayaxa iyo Daa'uud madarisadaasaynu u dhisaynaa si Ilaahay subxaana watacaala beesha oo dhan ee halkan taalla ee reer Somaliland oo dhami ay u dhigtaan, iyagana ay u noqoto, innagana Ilaahay miisaanka xasanaadka inugu daro, iyagana Ilaahay subxaana watacaala uu ku janneeyo. Ila waa halkan ka tasiirnayne. Soo soco, waa kan keena maayir. Salaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya. Reer Dayaxa waxaan leeyahay waar iskuulka waxaa idiin soo dhisaya dhamacda Daawuud, maxadkaa idiin soo dhisaya, anaana qayladoonka geynaya. Haddii Ahla badankeeda leeyahay waxaan inan baa bixin karta ama inan iga ayaa dee bixin karaba. Anoo ugu nacasaysana waa dhagax dhigaya, toddobadaa neefna waa qalaya. Maxay waxaas markaa tahay? Qabo, waa maayirkii caasimad, waa maayirkii waxa weeyaan Dayaxa. Maayir, ii dhagax dhig.
Maxadka.
Maxadka.
Waanu kaa guddoonnay.
Maxadkaasaynu u dhisaynaa ummadda reer Somaliland ee halkaa degan, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Maalintan maalinteeda waxaanu rajaynaynaa meeshii oo dhammaatay.
Dhammaatay inaad daawataan.
Deegaanka ku wareejino insha Allah, Ilaahayna aqbala.
Ayaa daawanaysaan iyadoon ku wareejinayo ayaa daawanaysaan. Qof kasta wax ku darsado. Wasalaamu calaykum. Oo qola halkan cadhaysanoo waxay leeyihin Isaaqi annagu aanu samayno oo Siciido u adeera adeerkoodna waan ka diidey, cid kastana waan ka diidey. U daaya baan ku yidhi, dhamacda Daawuud baa dhisaysee.